Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey sixir barar baahsani uu ka jiray gobolada dalka Somaliland, gaar ahaan magaalo madaxda gobolka Sanaaga ee Ceerigaabo, ayaa TV-ga caalamiga ah ee Somali News si uu wax uga ogaado arrimaha kor u kaca sarifka lacagaha qalaad waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo sheegay in sixir bararka dhacay uu saameyn ballaaran ku yeeshay dadka danyarta ah, ayna goosan kari waayeen badeecadii kala duwanaa ay soo iibsan jireen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sicir bararku waa jiraa. Sicir bararkuna doolarku ka bilowdaa, doolarkana dee dowladun baa xakameyn karta. Annaga ka degma ahaan ama ka degma ahaan waxaa noo costaysan inaanu fadhi degdega ka yeelano hadda, iyadoo ay aada noo saamaysay oo hudheeladii saamaysay oo qadadii maanta $10 marayso, oo marxaladii ay aada iyo aad khudaartii nooc kasta ay u saamaysay, arrimihii bulshada oo dhan, adeegyadii ay aada iyo aad marxaladii u bahalkeysan tahay. Misena haddii aan xagga sare wax laga hagaajin oo doolarka gacanta lagu qaban oo aanay xukuumaddu si dhaba u faragelin oo doolarka aanay soo fariqin guntiga ay ku hayso oo dee sariflaha xukumin, annagu ka goladeg ahaan waxaanu ka qaban karnaa waa iska yar tahay.
Ganacsatada oo ka shaqeysa gobolka Sanaag oo iibsa kabaha iyo dharka, sicir bararka wuxuu noo saameeyey si aad iyo aada. Shaygii nagu jooga annagoo kaash wax ku iibina, hadhowna alaabta lagu soo iibiyo doolar, qolada bakhaarka doolar naga qaado, wixii oo iskeeni waayey oo shaygii maogtay 20,000 berigi hore nagu joogay hadda uu marayo xisaab 40. Sidaa darteed waxaanu ka cabanaynaa sicir bararkaas oo uu keenay doolarka kacay.
Anigoo ah Farxaan Axmed Maxamuud, waxaanu ka hadlaynaa sixir bararka, iyadoo la yidhi shay kastoo doolara lagu soo iibiyey, annagoo la diiday laantii. Waxaanu leenahay ummaddoo ku taagan bakti, shaygii ahaa halka doolar oo halkii doolar marayo 10,000. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda in danyarta hoos loo eego oo dadka hoos loo eego.
Waxaan ka hadlayaa oo ka codsanayaa magaalada iyo dowladda iyo shacabkaba in dadka danyarta ah ee aan kirooyinka iska bixin karayn, raashinku qaali, lacagta sixirka maanta lagu dhufanayaa sixir wax lagu iibsan karayo ahayn. Maxaan ku dhahaa, doolarku aad qaali noogu yahay, waxna aanan iibsan karayn, danyarena aanu nahay, macnaha shaahley macaagaaryoon yar, waa qudrad yar, waxaasaanu ka shaqaynaa. Marka waxaanu codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa inay noo jebiyaan wixii maceeshada iyo doolarkoona laka qabto.
Horta bahalkaas sixir bararka la yidhaahdo waddanka aad buu u saameeyey. Annagu markaan annagu nahay shirkaddan Geri oo kale ama shirkadaha lamidka ee magaalada ka shaqeeyo, dee waxaan qaadanayna waa lacagta Somaliland, waxaan wax ku iibsanaynana waa dollar, isma qabanayaan. Marka shidaalkii waa qaali, cuntadii maciishadii waa qaali. Haddaad hodheel gasho waa wax walba waa too much, wax la xisaabi kara meesha ma jirto. Marka dowladdeenna sharafta badanna waxaan ka codsanayna iyadana bal arrimaha inay dib ugu eegto, bal waxaan lacagteenna iyo lacagtan kale ee meesha socoto bal inay iswaafajiso.
Sicir bararka wallaahi dhib weyn buu nagu hayaa. Doolarkii berigii hore aan 700 ku sarrifi jirnay, haddeer milyan buu ku dhowiyo, 970, 960 baa lagu sarrifaa. Dee ummaddiin waxba waa kala iibsan kari laana, dadkii dan yartahaa wax alaal waxay ku dhaqaaqaan ma hayaan.
Axmed Maxamed Xasan, Somali News, Ceerigaabo.